Saan maqal reerkan deriska kula baan adoo dadka halkiisu yaqaanayo ogow. Haddaad tira war ka daaya iyo war ka daaya, xaggaa yaa u dhahay kii ka daaya yidhaah. Wuxuu waa dad silloon. Bay anigii dhegeysaa.
Waad la hadashay markaa?
Waan la hadlay. Bay dhegeysaa, reerkan deriska aad kor u timaada, habeen walba u tagtaan, haddaad i nabadgeliso waan ku nabadgeli, haddaad nirgahayga iyo ariga iyo geelayga aad taabato noolaan maysid. Ilaahu adiga sidaada isugu shanqaray wadaadlayo ahli ogow dhegtaan godkii hore baa reen ka baxa, waan isaga soo baxa. Waxaa ila daraa meeshaan hadda bisiqii qamuudaad qamuudaad bisiqa magaalada ku taal oo buubuuya la yidhaahdo, aan magaalo ahayn oo ceelka la cabin yaan gallaa. Bis waxaan ku cabaa reer Bakoro nala geli jiray yaan habeenkii soo dheernaa. Wuxuuna lahaa geelu waa jeelaya, waxaan u kaxayn Doollo. Habeenkii baan wararkeena ninkii intaasuu geeli kaluma aan raadin geljirina wuu luciya, anigu raadin maayo. Waan ka daba tegey. Saddex mar baa qori kaarbeera wata ayaa iigu jirta, saan ugu ugaarahaya baa saddexda mar iigu jira. Raadkiisii baan helay. Saakana markii waagu baryo shuux baan helay. Inii faalalkiisii iyo fadhigiisii iyo daaqistiisii markaan dhex galay xalay ah yaa maxaa arkay libaha roobka saaka da iyo xayga saa u duulinayo ka korreeya. Saana wariyaa geel buu ka caray. In yar baan saa ula jeeriyey. Dacas baan qabay tuuriyadan saa u sudhay dacaskii. Maryihiina waa jeeri qaarsaday, sarwaal baa saasaan u jeeri qaarsaday. In yarba markaan hayay isha waxba igama horreyn, isagoo hurdo oo dhaya iyo geeda iyo duur intuu qaarka la galay, qaarka dambena dabada yaallaan baa, waana saddex mar keliya ma wataa oo saa usii jeeday. Qalbigaa waxay markaad xabadda hore ku dhufatay way ku dhacdo, intuusoo ku dareemay dad kale aad ku celisay. Kobtaas sayntu ka soo baxday futada intay kaga dhacday oo sabaysha ka gashay iyo kobtaa dhinaca jeeniga iyo ka baxday kor buu u booyay geedihii buu salooshay. Libaaxana ninka yaqaana yaqaanay indhaha, indhihiisu bannaanka yaqaanaan, markuu saa kuu maray wariq baad mooday indhaha. Kobtayda baan iska fadhiistay. Soo geedii waa ugaay u dhex jiray, soo dhaca, soo dhacay. Markuu soo dhacay yaa maxaa arkay indhihiisa wac yiri. Saa maxaa mooday inuu soo booday, saa dhac baan ku siiyey. Halkaa bisha intii kaga dhacdo ilkaha jabisay, halkaa marto, halkaa martay, halkaa ka baxday. Sida dibadda ku dhacay dibadda kabii dacaska hamaan geedan ka dusay igala haray. Meel baan tagay aan waddanka lahayn. Sana waryaa kolley bahalka dhimaya, haddaadan geljirihii maanta aad kabaha ka cararto, waxaa lagu dhihi kabiisii ka soo cararay, waa fuli horta qunawaday. Cabaar markaan fadhiistay raadgooy korka raadgooy bal inuu baxayo inuu meesha isu dhaafay. Kor baan maray, kor baan maray, kor baan maray, kobti baan imi. San haddana raadgooye kale yaan haddana wareegay, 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 kobti baan imi. Raadgooyadii saddexaad oo geedka qarkiisa aan maray yaa waxaan maqlay isagoo intuu geedka ka baxay halkaasoo kala bannaan istaagay. Madaxa intuu saa yiraa nafta waa ka dhacaysay, luqunta wuxuu kusiiya madaxa galbab. Haddana intuu madaxa saa u qaado, saafka u kala qaado, galbab ka sii dhegtaan u dhigay. Hal madaxa igu jira hataa hal waan soo dhawaaday waysaa halkaasoo kaloo bannaana waxaa isagoo yaalla oo afka kolba kala qaaday, gab madaxa ku siinay. Saan u dhowraya meesha u taagnaa, xaggaasuna usii jeedaa yushooda dhaydaay. Ninka yaqaanana yaqaana inuusan la fahayn baa mooday. Haddaad nabar saa ugu dhufatay saasoo u dhaqdhaqaaqa. Tan qoriga bixda waa gees dheer ahaarihiisa waa intaa saa u qabsaday oon dhagax qaataa ku tuuri dhagaxaasoo kale saa markuu ku dhigo saa u dhaqdhaqaaqa. Howyaa waa noolyahay. Waan tegey, haddana waan ku tuuri, haddana waan ku tuuri. Markii dambe aan waryaa waa taqaanaa, waa bahalku waa nafiisisay, wallahi ina nafa ku jirin mar hore dhaqdhaqaaqa. Halkaasaan adinka kaga soo gooy. Taasu mid bay ahayd. Midda kale, ayaantaa ayaan kobtaa buubuuyo iyo qarsooni baa geel us hayaa. Ushan qarbasha qabta kobtaa geela musuq tabta iyo heel codga isku jira.
Qarsoole libaax habeenimo ka soo galay laagaha intuu ka yimid eeg abuu guriga libaaxa ciideed waa yaryar yahay. 12-kii buu geeli soo dhex samay, waxna ma cunin. Aroortii markii la arkaa geli jiro isagoo boqol boqol baa gelishu wada geli jiray, soo raad qaadi kuwa kaloo sii maray. Anagoo beriga buubuya fadhiyay hattaasoo kale noo yimaadaan iyagoo 100 ah, 100. Anu ruwaga ma libax baana arag. Talawada libaxa raadayna maartaysaa waan la wareegnayso xalayna waa noo yimi. 30 iyo kalkoos baana 10 qurna waa wadanaa. Raadkiisa baan ku dhacay, waa ugu wadnay, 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 waa ugu wadnay. Markuu nala marayo bilcilwataan oo duhurkii taana baktiyey, ragga yiri war anagu bahalka daba gelmay. Lix nin anagu waxaan nidhi waryaa bal in yar reer qadar lix nin anagu waryuhu hal nin ha akay naga wata kaarbeen iyo 11 le iyo alabmaan iyo qorigii maaska la dhihi jiray noocaas oo kale kaana wey.
Kee u fiican markaa qoryaha?
Yaa.
Kaa u fiican miya?
Kaa u fiican hadda waa qori fiican oo waxaa kale oo iska qori Talyaani iyo qoryo saas. Anuu kaarbeenkayga wataa. Saan u socnaa waxaa aragnay ninka gorsaha ee hadda dhintay iyo dhinacay dhicisow hadda dhintay iyo Cabdullaahi wiil carabkan iyo aniga iyo weli ragga ku soo haray lixda. Yaa waxaa aragnay geed weyn oo hareeri intuu saa u baxay baaluhu saa yihiin oo isku quman yahay. Saan walbada hareeriga aan gaadhin, hareeriga hoostiisuna waa xaaranta geedgeed horka waa yar weeye. Meel geed ku duwan isagoo saa u yaallo xagga naga usoo jeedo, afarta adin labada saa isu hara meesha markata saa u durkan xagga naga usoo jeedo, oodada jawaanada iska saaray farta isugu filan qobta hadda tirahdaan oo kale duduntu ka soo baxda oo kale. Saa waxaan isu tirsanay saddex talaabo waa fadhiisan agtii saasaa nagu soo qumay. Labada buudana sidaas isu saaran yihiin, labada adin saas u hurda hurda qar subxaana u guurahay say isku mar baan inuu wada qorigaaga intuu qaada qalaw ilama ay ka tiraahdaa ka daynin xabadda sidan ugu garaac saa ku dhisay bal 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 55 xabadood baa intaa ka gadha hal midhna kama bixin inta bahalkaas u leeyahay. Bahalkii ilaba muusan dhaqaajin, hurdadii kama kicin, naftay kaga dhacday. Timuhu saa u dhaqdhaqaajiyay, sayntii timuhu saa u kiciyey. Waanu nimid. Waxaan aragnay rag hadda isku mid maaha. Marka maalinkan rag kala bartay kobtan agtanadoo kale isagoo ragga xabadiisa qaar saa u tari lahay hararti harar harar. Qaarna waxaa la heeraya cirka joogay iyadoo kor ka jartay, qaarna waxaa moodaa afka in loo saaray.
Waa nin heshiiskii.
Haa, nin yani adeegii iyaga dadka qaar baa mataqaanaa wax ku ditay markuu yar cabsooday walla waxaan moodaya in afka saa loo saaray. Taasna waa ila dareedo qisa aan arkay Ilaahay. Wiilkan suldaanka yaa hala loo raacaan iyo kuwa bacaasha deeri irmaan. Waxaan ku jiraa kobtan kolkaasoo habeen walba maja iyo balmidgaan xaabka intuu ka sociyo loo yimaadaa dhuwaagi. Galabta damaanka suldaan wuxuu yidhi aabbo geedahan aqalka dabadiisa ayaan u dareeri yaa dhuwaagi yuu godku leeyahay carruur ku haystaa heeraha dariska liya haddana ma taabto. War maxaad aragtay? Si wallahi kobtaasuu ku yaallaa, dunta dheer kobtaa ka muuqata ee godka ku yaallaa. Arigan xaggiisa u dareeriyay arisaan ka daba tegay arigoo dareeray. Ariga markuu faagtii iyo xaarkiisii kaadidiisii u maqlay yuu soo diray geedaha habaaskoodana waa arkay. Saa waxaan arkay shanqadhaygii markuu maqlay isagoo hoos galbeedkii hurdo godka ku dhegay. Saasaan u dhowray godkii boor boor afka ka siinaya urana muuqato gurigu yaalla. Saa dhowaa maqal heerkan dariska kula baan adoo dadka halkiisu yaqaanayo ogow. Haddaad tira war ka daaya iyo war ka daaya xaggaa yaa u dhahay kii ka daaya yiraa wuxuu waa dad silloon bal anigii dhegeysaa.
Waad la hadashay markaa?
Waan la hadlay. Bay dhegeysaa heerkan dariska aad kor u timaada habeen walba u tagtaan haddaad i nabadgeliso waan ku nabadgeli, haddaan nirgahayga iyo ariga iyo geelayga aad taabato noolaan maysid. Ilaahu adiga sidaada isugu shanqaray wadaadlayo ahli ogow dhegtaan godkii hore baa reen ka baxa waan isaga soo baxa. Wax noo yimaadaan waaye, wax noo yimaadaan saan weliyaa baalkiisu waa guubay baalku kaa aqal badan Galabtii dambaa baxay. Saan faalalka agtanada ku imaan jireen isagoo dabaylu bartay caradii iyo faagtii iyo godkii baan tagay mise bal waxyeelo waxyeelo iska daayo ilaa dhukunka iyo faalalkii iyo fadalka iyo geestu fadaliyo meeshaas u aadaa. Inta aqligaas uu leeyahay